Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haweenaydani waxa ay leedahay, ninkayga ayaa waxa uu leeyahay calool weyn. Markaannu gogosha samaynayno, inta badan xubinkiisuba ima soo gaadho oo waxaa celinaya calooshaas. Dhibaato ayaanan ka qabaa ee ma jiraa qaab aanu iskugu soo dhowaan karno ama marka ay isku gaadhi karaan xubnahayagu? Aad bay u mahadsan tahay. Caloosha xagga qoyska ama haweenku aad bay uga cawdaan, waana mid dhallinyarteenna iyo qoysaskeennu ay aada ugu baraarugsan yihiin. Baryahan dambe dhallinyarteennu waxay halgan dheer la galaan inay jidhkooda ay simaan, calooshana ay iska jaraan. Sidoo kale way aaminsan yihiin dhallinyarta ragga ahi in haweenku ay necab yihiin caloosha weyn iyo ha dhowto marka gulanka gogosha la tagaba inay carqaladayn karto. Sidoo kale qofka sida uu labisto iyo maryaha uu xidhanayana inay iyo quruxdiisana inay carqaladayso. Calooshaa weyn dhibaatooyin caafimaadna dabcan way ka dhashaan. Haddaba haddaynu jawaabta ku soo dhowaano, waxaa muhiima haddii ninku calool leeyahay, qaabka haweeneyda uu ugu tegayo in uu barkin u dhigo dabadeeda ama badhida haweeneyda, si markaas ay u soo kacdo, taasina ay sababto in haweeneyda xubinkeeda tarankuu dabadda yimaado, markaana si fudud ay lamaanuhu ay iskugu galmoon karaan. Sidoo kale waxaa aada u muhiima ninku caloosha inuu iska yareeyo ama uu jaro, isagoo isticmaalaya biyo diiran subixii cabbaya ama liindhanaanta miiranaya oo subixii isticmaalaya oo cabbaya, ama orod iyo jimicsi samaynaya, ama goobaha jidhiska tegaya oo jidhkiisa dhisaya, ama samaynaya cuntada inuu aada u yareeyo si markaa guud ahaanba miisaanka jidhku isku dhimo. Calooshana inuu socodsiiyo oo qudaarta uu ka mid yahay tufaax uu isticmaalo ama caanaha uu cabbo, biyo badanna uu cabbo si calooshu ay u yaraato. Intaas ayaynu nin ahaana kula talin lahayn. Haweenayduna qaabka ha samayso inay barkin ay dabada saaran karto xilliga kulanka ay gelayaan, si xubinkeedu dabadda u yimaado, islamarkaana ay u fududaato lamaanaha in xubnahoodu ay isgaadhi karaan. Waa inta aynu kula talinayno iyada iyo qoysaska kale ee la dhiban arrintaas. Si guudna inay ugu baraarugsanaadaan raggu inay calooshu foolxumo ay tahay, islamarkaana hadhowto ay ku carqaladaynayso, haweenkuna aanay jeclayna. Waa fariinta iyo xasuusinta iyo baraarujinta muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.